Maanta degmadaadii waxaad la tagtay final, weliba adigoo saddex gool kulaad badbaadiyey. Maxay kaaga dhigantay inaad final aad ka soo muuqato tartanka degmooyinka, weliba adigoo sanadkan matalaya degmada Axmed Dhagax?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka labaad ciyaartooyadayda iyo muxuu ahaye tababaraha oo run ahaantii dhiirnaan fara badan iyo tacab fara badan soo geliyey inaan final imaado. Aniga waxay iga dhiganta wallahi horta dareen gooni ay leedahay oo degmooyinku waa degmooyinkii ugu horreeyaan ciyaaro. Waxaanu ciyaaraya kooxda degmada Axmed Dhagax oo difaacanaysay koobka degmooyinka. Waxaan badbaadiyey saddex penalty oo ciyaartu waxay ku dhamaatay 1-1, rikoodhayaal bay gaadhay. Wallahi alxamdulilah inaan guushahay kooxdaydu gaadhay, aan anigu qayb weyn ka ahaa oo horta dareen aan la soo koobi karin casaaqo. Waxaana rajaynaya amba aan kusoo talagalnay final inaan gaadhno, aan koobkana qaadno insha Allah. Taa sidiina oo wataa maanta dhacdo, final waan joognaa insha Allah. Waxaanu sugaynaa oo keliya maalinta finalka.
Maanta waxaad tagtay final, sanadka horena final baad ka soo muuqatay. Maxay kaaga dhigantay inaad final ka soo muuqato mar labaad?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, Ilaaha ha nagu guuleeyey ciyaartan aadka u quruxda badnayd. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooydeyda aadkiyo aadka u fiican ee akhlaaqda iyo eedaabta ku ciyaarayey. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa kooxdii nala ciyaaraysay ee Maxamuud Haybe oo kubad fiican oo akhlaaq leh nala ciyaartay, gaar ahaan walaalkay Siciid Cali Muuse oo ahaa macalinka degmada Maxamuud Haybe. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii ka soo qayb galay ciyaarta ee sida quruxda badan u taabanayay, gaar ahaan taageerayaasha Axmed Dhagax oo had iyo habeenba na berber taagnaa, cadceed iyo qabowbana dhiirigelintooda nala berber taagnaa. Gaar ahaan waxaan final ayaan u baxnay maanta matchkaygii oo aan penalty ku baxnay, waana markii labaad ayaan final imaado anagoo macalin ah degmada Axmed Dhagax. Markii hore waan ku guulaystay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Mar labaad waxaan rajaynayaa inaanu ku guulaysano haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo ciyaar adugu ayna sugayso. Waxaanan leeyahay dhammaan taageerayaasha degmada Axmed Dhagax iyo ciyaartoydeeda qiimaha badanba farxad ku ara insha Allah haddii Ilaahay.